Badan oo caynkaas ahoo aynu aragno oo la soo bandhigay ma jiro. Yaa ciidamadeenna waa arkaysay, qaybo ka mida ciidamadeenna waa la arkayay saaka markay marayay. Mid baa hadduu doono sita, ii sheeg, caagle, mid kale wuxuu sitaa bahal kaloo, ii sheeg, tuur buu sitaa, mid wuxuu sitaa, waxa weeyaan, ii sheeg, qori dhamma ahoo dabadu go'an tahay buu sitaa. Yacni qaybo ka badan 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 oo ciidamadeenna baa nidaamku ka lusaya. 34 sanaynu joognaayo weli wax la taaban karo oo waxa weeyaan awalba Soomaaliya waa ugu hub badnayd, laakiin hubkaasi 80% waa hubkii aynu dowladdii kacaanka kala hadhnay. Wax soo kordhay oo badan saaka ma hayno. Dunidii diyaaradii waa jaban yihiin oo wax yar baa la siinaya. Helikobtaradii waa 2 million, 3 million baa la siinaya. Maamul goboleedada qaar, Soomaaliya oo dee Puntland ku jirto, ayaaba dhowr helikobtar soo iibsaday oo dhowr dhowr milyana. Dowladaha qaar baa 1 milyan siiyaba helikobtarta. Tawaangidu waa jaban tahay ee waxa weeyaan, ii sheeg, aan kuwan 55kii aan ahayn, ii sheegee, burburinaya laamiga, waa wax yar baa la siiyaa. Dowladaha qaar baaba dhowr boqoloo ku siiyaba oo laga soo iibsadaa tawaangi fiican oo siddeetanaadkii la sameeyey oo aan ahayn kuwii 50kii la sameeyey. Wax allaala iyo wax inoo kordhay oo badan oo meeshaa maanta waxa weeyaan, ii sheeg, aynu ku aragno ma jiro, ma jiro. Waxa keliya waa nico bababababa. Iminka booliiska iyo milatariga iyo asluubta iyo waxa kale maray, waxaa haddii laysku kiciyo ciidan waxay noqonayaan kontonku ku dhow oo geeska Afrikaba saydareeya ayay noqonayaan haddii nidaam loo sameeyo. Oo waxa weeye dadkan midna caaglaa sita, midna waxa weeyaan sita, ii sheeg, tuurka barhka go'an ee la maraya. Waxaynu naqaan ee keliya ee dowladdeennaasi taqaan iyo dowladaha kala dambeeya waa sida darees loo soo iibiyo ama dowlad loo weydiisto. Dowladaynu saaxiib la nahay ma jiro. Iminka qaynuun dunidii jiraa ma jiro. Ciddii doontaa hubka kaa iibinaysa, ciddii doontaa waxa weeyaan diyaarada kaa iibinaysa, ciddii doontaa dabaabaad kaa iibinaysa, walaa cunaqabatayn. Wixii kale loodhan jiray maxaa la odhan jiray, hay'addii xumayda odhan jirtay la socodka Soomaalida ee Crisis Group, waxaasi waa been huuhaa weeye. Marka waxa weeye, walaalayaalow, ciidanka ha la dhiso, hub ha loo doono, qoryahooda waxa weeye qoryaha fudud ha loo simo, ha loo doono. Immigration qorya sita xaggee lagu arkay? Waxa laalaya waxa immigrationkee meesha maraya qoryaha sita waa in laga ururiya, bastoolada waa in la siiyaa, loo iibiya. Waaba socdaal, ma dagaal buu gelayaa? Xafiis buu fadhiyaabe, muxuu qabtaa? Waa in la sameeyaa ciidanka waxa weeyaan xuduudaha mare ee wareego waa in la sameeyaa, oo waxa weeyaan gaar ahoo hubaysan waa in la sameeyaa, oo xuduudahoo dhan wareego, habeen walba iyo wiig walba tuulo xuduudda aad dega oo ku hilbaqasho halkiisaa dega. Weli maynaan waxa weeye soo 34 sannadood baynu gaadhi BM oo Siyaad Barre aynu kala hadhnay daba soconna oo la sacabinaya. Dunida raggiina la midkaa ee dowladaha ahaa ee wakhtigaa dowladahooda aasaaseen ciidan ciriya mid dhulba waa leeyihi. Dabaabaad aerialka sidaa u tuurayo 3 million ah iyo waxa weeyaan, ii sheeg, 8 milyan weeye taangiga Faransiiska ugu qaalisan. 8 milyan waa 8 million, waa ku yaalla Googlahaasaa laga gelaya. Nin baa cuna 8 million, nin siyaasiya baa 20 20 aqal ku cuna. Waa taangiga ugu qaalisan. Kaa imanka Yuhuuddu haysata ee dunida ay ku saydaraysay waa 5 milyan iyo 4 milyan wey. Marka caqli ma lihin, waxba dhisi mayno. Waxa weeyaan wuxuun baa la cunayaa weeye. Waxa weeye siyaasi damiirli ma jiro, siyaasi xuduudiisa ciidan iyo hub doonanaya ma jiro. Dowladaynu nidhahna noo soo iibi. Itoobiya haddii saaka 10 milyan oo doolar laga qaado ee waxa weeye niisha qasnada dowladda oo laga noo soo iibi, 10 taangi oo barooya bay kuu keenaysaa. Maxaa la cunayaa? Waa duni lagu kala tegey, waa duni nin waliba qorigiisii waxa weeyaan uu sita maanta oo cudud doonayo inuu ku waxeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda: ciidanka waa inaad tayaysaa, waa inaad hub u doontaa, waa inaad diyaarada u doontaa, waa inaad waxa cunaqabatayn saaran. Dunida ma jirto. 20 dowladood baa inala mid aan ictiraaf ba haysan oo waxa weeyaan laga baybaystaa cududooda iyo bahalkooda. Cid hawadaada xukumi kartaa ma jirto. Haddaad tiraa waa dhacaysaa ta waxa weeyaan hawadayda martaa, cidna ku xukumaysa, waa laga caagaya. Dhiiranaan baa la doonaya, siyaasi dhiiran baa la doonaya, siyaasi dhiiran. Kuwii hore waaba baqayeenoo korneel ahaayeen, waxaysan maxkamadaa laydinku furaya. Bal kuwan qurbii soo maray ee Yurub iyo Ameerika ka yimi ee maanta hoggaanka haya yay ka baqayaan? Soo ma fahansana gaalkan iyo meelahan marmaraya ee waxa weeyaan, ii sheeg, aabbihii wasay way fahansan yihiin aan waxba ku jirine qaynuunkii iyaguba laabay ee toban tobanka milyan qof iska dilay. Si wacan baa loo soo baxay, dadku niyad wacan buu hayaa, midnimo wacan baa muuqatay, wax wacan baa waxa weeyaan dadku ku dabaaldegayo, niyad wacan bay filayaan. Laakiin ma hayno dowladnimo, ma hayno dowladnimo, ma hayno.
Tuug Ilaahay ka gooday oo mujrimiina baa isu keen kala beddelaysa, kuwa hore iyo kuwa dambe. Wax faa'iide leh, nin waliba siduu aqal u dhisto iyo siduu gaari u iibsado iyo siduu u boobo. Dadkeennii siyaasaddii baa lagu wada qaatay. Qof walba siyaasaddaa boobka ah buu ku socdaa, ee uu dadka ku dhacaya buu ku socdaa. Suxufigii siyaasaddii buu ku socdaa, oo shiikhii siyaasaddii buu ku socdaa, oo waxa weeyaan injineerkii siyaasaddii buu ku socdaa, diktoorkii siyaasaddii buu ku socdaa, dhallinyartii siyaasaddii bay ku socotaa. Xildhibaan ayaa la wada doonaya. Dadkii boodhar buu wada toshay. Kii meel kale gaari waaye, wasiir gaari waaye ama isuduwo gaari waaye, waxa weeye xildhibaan buu soo dhejistay. Bal ummaddanoo 4 milyana oo wada siyaasiya oo wada position siyaasiya wada raadinaysa miyaa la arkay ummaddeennaa mooyaane? Inkastoo dee Soomaalida kaleba inala qabto. Marka walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan maanta halkaa wax wacan baa ka dhacay, laakiin waxaa ka dhacay dee waa in waxa weeyaan loo xikmad yeesho wey. Waa in loo xikmad yeesho oo dalka wax lagu soo kordhiyo. Maalin walba libaaxa ina waran caddaa maraya, maalin walba gaadhigii BMka ee 40-ka dhuumood ahayaanu Siyaad Barre ka furannay baa maraya. Maxaa diiday waxaasoo lacagoo baxaysa waddaniyoo kale? Imika 100 milyan oo dhowdhowbu ku soo baxay. 100 milyan dowlada Afrikaana baan hubkooda haysan. 20 milyan baa dowladdu wax ku iibsadeen, iyo 10 milyan iyo 5 milyan bay ku iibsadaan. Xataa tijaarteennaa bixin karta diyaaradaha iyo dabaabaadkaba, aerialka tuuraya, droneska. Marka aad baan idiin salaamaya. War ciidanka hala tayeeyo oo naga daaya caaglahan meesha soo maraya, qoriga caaglaha ka sita iyo ka badhka waxa weye tuurka badhku maqan yahay sita, ka dhammaha bilaa dabada ah sita, ka waxa weeyaan dabala. War waxaa inaga tahay, waxa waa laga yaqiiqsoodaa. Waxa gaadiid fiican iminka waxaa maray dhowr boqol oo tiknika ah baa maray oo booliiskoo keliya leeyihi. Militariga gelay oo u adeegsada booliiska. Dadkeennuba waa wada booliis innaka, hala geliya militariga. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo ka hadlaya ninka Rabaax la yidhaha la eriyo. Rabaax ninka la waa in la caydhiyaa. Rabaax ninka la yidhaha waa inuu ka baxaa magaalada Burco, iskaga tagaa oo Berbere qabtaa. War Berbere geeya ninkaa. Cirooy Allahaagu hadduu Alla yaad Ilaahay taqaano, ninkaan Rabaax la Burco ka soo kaxee. Waxa weeyaan waa nin aan caqli badan lahayn, waa nin waxa weeye horumarka aan waxa weeye shuqul ku lahayn, waa nin waxa weeye magaalada dhabannada isugu dhufanaya, waa nin waxa weeyaan aan waxa weeye dhiishag mas'uuliyad qaadi karin. Waxa weeyaan waa alkoolista dib jir weeye. Ninkaa ha laga soo kaxeeyo meesha, ha laga soo kaxeeyo ninkaa, ha laga soo kaxeeyo ninka la waxa weeyaan ii sheeg Ramaax. Burco Ramaax uma baahna, Togdheer Ramaax uma baahna. Ramaax ilmaade rayaalow, haddaa wax la jeceshiin, Cirooy, haddaad wax la jeceshay adiga iyo tiimkaagu, gee Ramaax, gee Berbere, gee ama Gabiley gee. Burco Ramaax uma baahna. Burco waxay u baahan tahay qof Ilaahay ka baqaya, qof waxa weeye mas'uuliyadda garanaya, qof waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, garanaya wax walba garanaya ayay u baahan tahay. Burco uma baahna waxa weeyaan ii sheeg Ramaax uma baahna. Mas'uuliyad ma leh, caqli ma leh, waxa weeyaan ii sheeg wuxuu wax ku wada ma leh, horumar ma leh. Waa tiindharlaha weeye halkaa ka soo hanjabaya, suldaanka maagaya ee siyaasiga maagaya, ka meydkee dhintay maagaya, ee intuu inamada yaryar buufiyey oo rasaas ku buufiyey oo yidhi laaya, ayuu markii dambena kuleeyahay kuwa soo diraanu ogna. Wax alaaliya wax la soo diray ma jiro. Waa wixii waxa weeyaan jeelasha lala dhex marayey ee la tegey ee la fashilmay ee la joojiyey weeye. Waxaa halkaa dadku ku mudaharaaday, Burcad jooga ee ku mudaharaaday. Jeelasha waa la sii dayn lahaa, nimankii huwantaa waa la sii dayn lahaa. Dowladdu mar dambay ka noqotay, markii dadkii kacay bay ka noqotay. Marka ninkaasi meel laba ma qaban karo, gobolka ma xukumi karo, horumar uma keenayo, waddo u dhisi maayo, MCH u dhisi maayo. Inay gubataabuu jeceliyo tobankiisa malyan uu ku qaato badha saabka, waxoogaagiisii waxa weeyaan bahalkaana u soo galo, alkoolkiisiina u soo galo, oo marba intuu telefoon la hadlo halkii fadhiisto oo yidhaaho yaa soo galay, hadda isagaa le ii soo geliya. Marka ninkaa inaga ninkaas waxa weeye ha iska tago. Diinta waxba shuqul kuma leh, Ilaahay kaadh kuma leh. Waxa weeye ninkaasi meesha ha ka tago. Hadduu Cira jecel yahay iyo haddii waxa weye cid kale jeceshahay midna, ninkaa maanta Burco waxay u baahan tahay dad matalay u baahan tahay. Dowladda Ciro dad matalay uga baahan tahay, khaasatan beelweynta Habar Jeclo, dad matalo isu soo taaga. War maxaanu ku haynaa dowladdan? Maxaa lagu hayaa dowladdan? Wasiirka waxa weye odaygii ii sheeg Reer Yoonis ee adhiga raacayay, wasiirka adhiga raaci jiray muxuu kii qasabada odaygii Reer Yoonis wasiirka baa laga dhigay. Maxaa laga dhigay awal? Barakacayaasha dadka loo qaybiyo ii sheeg sharaaqyada ee marka waxa weeyaan uu dhaco, ii sheeg roobabka iyo daadadka iyo abaaruhu markay degaan.
Cabdilaahi Baasha muxuu hayaa? Ilaahay ka gootuug oo intaasoo dowladood waxa weeye ilaa iyo maalintu waxa weeyaan ii sheeg malcabadda haystay, wasiir raadinayay diintii iyo awqaafta, marba meel gala, ONLF galay oo WSLF galay oo Shabaab galay oo Ictisaam galay oo kasoo mu'adin noqday, dadka u qaybiyey, Carabta ka soo dhacay, wasiirka diinta iyo awqaaftu noqday. Haye, diintii iyo awqaafta masaajidadii baa eedaankii lagu taag waayo, midna saddexda kacaya, midna labada kacaya, midna waxa weeyaan afarta kacaya, loo taag waayo. Nin waliba masaajid reerkiisaabuu fadhiyaa. Xaggee baa waxa weeyaan uu sheeg uu xukumaa? Kii kalena kumuha gaashaandhigga wax allaalaya wax joogaa ma jiro. Inankaa yara Arab baa haysta, wax allaalaya wax lagu hayaa ma jiro. Allayla odaygaa Biciide ee ah ii sheeg Baxsambuur ee tacliinta, ninkaasaa wax ku jira. Dadkani waxay doonayaan reer Burco iyo Habar Jeclo. Dowladda waxaan u sheegaynaa, Habar Jeclo waxay doonaysaa cid ay dhegaysato oo isu soo taagto, wasiirro macquula ee guddoomiyayaal goboloo macquula. Waxa weeyaan bal maxaa la geeyey? Wax allaalaya wax lagu hayaa. Wasiir ku-xigeen baan arkayey isna la yidhi joornaalka Dawan baad ka tahay. Dawan, Dawan baa adna laguu dhibay. Dawan, war Dawan maxaa ka soo yaa akhristaba? Dawan wax ku fala yaa Dawan akhristay iyo Radio Hargeysa oo faallada qaranka ka warranto oo waxa weeyaan ii sheeg xaar dareersiiya baraacis halkaa ka shubta iyo hadba kii jooga waxa weeye adeegsado. Maafi wax kale, wax kale oo lagu hayaa ma jirto. Habar Jeclo waxay doonaysaa dad ay isu soo taagto oo matala ayay doonaysaa, oo dhegaysta, oo dadka waxa loo sheegayo dadkeeda contact la yeelata. Oo iminka informationka waa la soo helay, jeelashi baa laga soo helay informationka dowladdu. Ma been baa moodaysaan? Annakaa og xaqiiqada. Informationka waxaa laga soo helay jeelashii baa laga soo helay. Markii la sii daynayay ee dhimay tuugtii la sii daynayay baa lagu daray, huwantii lagu daray. Gedi markii la wada konfigaro dadkii xataa waxay la hadleen faamiliyadii dadkooday la hadleen oo yidhahan waa nala soo daynaya ayay yidhahdeen. Marka dowladdani waxa weeyaan iyayna isdhegalayn, iyayna dhegala'aan ku matelin filimka. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxay u baahan tahay cid matashay u baahan tahay oo isu soo taagto macquula bay u baahan tahay. Ma jirto annaga Cabdilaahi Sandheere iyo Ramaax midna dhegaysan mayno, midna ma dhegaysanayno. Dowladdaay waanu kuu sheegaynaa, waa kuu sheegaynaa. Dadka Burco iyo dadkii 80% ku doortay ee waxa weeye niyahu ku soo saaray ee siidhigaagii 34-ka sannadood aad sidatay kaa soo saaray ee waxa weeyaan godka kala soo baxay nimankiina Habar Yoonisow, waxaanu u baahannahay dowlad matasha oo Habar Jecla waxa weeyaan dadkeedii macquulka ahaa in waxa weeye laga dhigo wasiiro, in laga dhigo waxa weeyaan ii sheeg Allahuma mise barasaaba laga dhigo, safiirra laga dhigo. Ummad dadku markay waxa weeyaan wax dareemaan la isu soo taagayo. Dan baa la kala wada leeyahy. Salaadiintii waa naga xumaatay oo waxa weeyaan iyaguna siiroo bay naga yihin. Wax allaaliya waxaanu ku haynaa suldaanaanu haynaa ma jiro. Badhna dilaalin bay noqdeen, badhna waxay noqdeen ururo diimeed bay galeen. Waxaanu haynaa ma jiro. Saasaanu u taaganay. Maanta jiif caaqilaanu haynaa haddaanu Habar Jeclanay. Jiif caaqiladaa Habar Jeclo iyo shacabka Habar Jeclaba waxay leeyihiin dowladdana dad matalay u baahan tahay. Sidaasay leeyihin, dareenkoodu waa sidaa, ama maqla ama ha maqlina ayaanu idin leenahay dowladdaay. Haddii kale way dhowdahay dhaguxu, dhaguxu wuu dhow yahay. Intii SSB na nin waliba gurigiisibuu qabanaya isagoo qorigiisii sita. Dabeetana halkii unbay ku noqonaysaa, dhowr iyo sagaashankii bay ku noqonaysaa iyo wixii aynu iskala soo gudubnay ee bacaad ahaa. Annaku saambuusna ka hadli mayno, kafateeri baa waxa weeyaan caanuhu ka go'eenna ka hadli mayno. Islaam baa waxa weeyaan meel ku iibin jirtay waxa weeye isha malkhabadaha waxa weeyaan iyadana waxa weeye malkhabadihii dab la suray ka hadli mayno ama loo geli waayey. Annaku waxaanu ku hadlaynaa matalaad dhaba ayaanu Habar Jecla kaga hadlaynaa. Matalaad dhaba baanu rabnaa. Nama matalaan annakoon naguma filla dadkaad magacowday madaxweyne. Aad baan idiin salaamayaa. Dadka midnimadiisa inaku ugu dhawaaqaynaa. Dadku ha midoobo, dalku meel wacan ha u socdo. Fursad in la siiyana waa doonaynaa oo fursadda waa ku siinaynaa, laakiin matalaad dhaba baanu u baahnay. War aad baan idiin salaamayaa. Balaayo Alla idinma tuso. Meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajayn.